Walaaladii lagu laynayo halkaa ee amarka sugayaa waa fulay. Dagaalka gala oo Ilaahay ku dadkiinna difaaca oo dhiiggiinna difaaca oo caarkiinna difaacda oo magaaladiinna difaacda oo Ilaahay adduunkuu roon yahay. Waxaa laydinku soo socdaa waa guryihiinna iyo maatadiinna in laydinku dhex yimaadee. Ka hortaga, ka hortaga oo difaacda dadkiinna iyo dalkiinna. Maanta ninka la hada walaaladii lagu laynayo halkaa ee amarka sugayaa waa fulay. Dagaalka gala oo Ilaahay ku dadkiinna difaaca oo dhiiggiinna difaaca oo caarkiinna difaacda oo magaaladiinna difaacda oo Ilaahay adduunkuu roon yahay. Waxaa laydinku soo socdaa waa guryihiinna iyo maatadiinna in laydinku dhex yimaadee.
Halkani waa difaacii koowaad ee buurta, muxuu ahaay, Riixunsho ee ciidamada argixisada SNM. Waxaan farayaa Cornel Shani iyo inankan. Waxaan leeyahay ilmihii yaraa shaqo qaran aad noo soo dirteen oo 6 bilood wax soo barteen, waxbarasho fiican u dhammaystira. Waa kuwaas soo dhammaystira oo mustaqbalkooda ku ciyaarteen. Waa isbaranaa sanadkan siduu garaadkiinu inii sheegay. Waa leeyahay looleedu had.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan leeyahay dadkan argagixisada ah, iyaguna dadka islaamka argagixisada ku sheegaya, dadka wiilashooda iyo carruurtooda lagu soo cayaaray ha laga daayo. Sida dadka carruurtooda la soo khalday waxaa weeye xaqdarrada ah ugu dhimanaya dagaalka jihaadka ah. Waxaanu leenahay ha laga daayo dadka daakhalad oo carruurtiina ha khaldana.
Waxaan ku darayaa inta haddeer Tukaraq ka soo socotana in sidaa uun ay ka soo horay doonto.
Absolute, absolute. Gobonimo! Gobonimo!
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta waad isalaamaya meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Fadlan haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, si soomaalinimo ah muuqaalkan share iyo like intaba ku qabo. Waayahay, saakay kooxdii ama jabhaddii SNM saaka waxay weerar ku soo qaadeen dhowr jiha ah magaalada Laascaanood, ayagoo halkaasi yacni ujeedkoodu ahaay in ay yacni magaalada Laascaanood gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan. Maxaase ka raacay? Maxaase hee ka raacay? Waxaa weeye kolleyba saaka dagaalka ay soo qaadeen jabhaddii SNM waa lagu jibiyey. Dadkii deegaanka ee u dhashay magaalada Laascaanood saakay waa ay ka hortageen, wayna iska dhiciyeen. Ad adeeg iyo dadnimo iyo raganimo iyo gobonnimo ayay muujiyeen. Waxaa weeye markaa dib ayaa loo riixay. Halkaasi waxaa ka dhacay khasaarooyin isugu jiro dhaawac iyo dhimasho, iyagoo kooxdii ee soo duushay jabhaddii SNM ay ka carareen, meydad badan ay ka carareen, iyagoo difaacyadoodii aad arkayseen hadda in ay ciidamada ama dadka deegaanka reer Laascaanood ay tageen, halkaasna laga raacdeeyey. Maxaa ku dhacay kooxdii Muuse Biixi uu soo dirsaday ee SNM? Waxaa weeye ayagoo markii horeba duulaan ku soo ahaay geyiga Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed ayaa misane hamigoodii yacni u toosi waayey, sidii ay rabeenna wax u dhici waayeen. Waxaa weeye kolaytaba waxaan leeyahay Soomaali Maxamed meel kastoo aad joogtaan, oo ugu horeyso dowladda federaalka Soomaaliya, waxa lagu soo duulayo waa dad Soomaaliyeed, waa shacab Soomaaliyeed. Nima sheeganaya maamul oo fallaaga ah oo yacni qarannimada Soomaaliya diidan ayaa waxay ku soo duuleen geyi Soomaaliyeed iyo calan Soomaaliyeed. Dowladda waa in ay yacni arrintaasi ay ka jawaabtaa. Haddii aysan ay ka jawaabi weyso dowladda federaalka, waxaanu arkaynaa in ay la safan tahay kooxdaas argagixisada ah ee Muuse Biixi uu hogaaminayo, sababtoo ah shacabka lagu soo duulayo waa shacab Soomaaliyeed, waa shacab dhahayo midnimada Soomaaliya ayaan doonaynaa, kala go' ma doonayno, SNM dooni mayno. Shacab sidaa ku qaylinayay muddooyinkii ugu dambeeyey weeyaan waxay jabhadda SNM ku soo duushay. Lama raba marka dowladdu inay ka aamusto, waxaa la rabaa dowladdu inay falcelin ka samayso, sababtoo ah shacabkaasi waa shacabkii ay matasho dowladda. Xaqiiqatan waa shacab ay dowladdu matasho, waa shacab Soomaaliyeed, waa deegaan Soomaaliyeed. Nimanka calandiidka ah Ee qarandiidka ah, ee dowladnimo diidka ah, ee midnimo diidka ah, haddii ay ku soo duulaan taaka ka mid ah geyga Soomaaliyeed, geyga Soomaaliyeed waxaa ka mas-uul ah dowladda federaalka ayaa ka mas-uul ah, sababtoo ah calankii Soomaaliyeed ayaa ka babanayo. Dowladdu waxaa rabaa inay marka arrimahaasi ay ka fal celiso, ka jawaabta ayaa la rabaa, ma aha inay ka aamusto ilaa iyo hadda. Marka waxaan leenahay dowladdu waa in ay tilaab ay hore u qaadaa shacabka lagu soo duulayo oo kooxdaas argagixisada ah ee Soomaali diidka ah ay ku soo duuleen. Inay dowladda ku aamusto ma aha xaqiiqatan. Wax aan ka yeelayna ama aan ka aqbalayna haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeedna ma aha. SNM waxaan ognahay inay Soomaaliya burburin ay ku wado, inay Soomaaliya kala goyn ku wado, inay kala qaybin ku wado. Marka haddii maanta ay ku soo duushay Laascaano, meesha la yidhahdo Laascaanood, ma aha marka dowladdu inay ka aamustaa. Laascaanood waa Soomaaliya. Laascaanood waa dad yacni doonayo qarannimada Soomaaliya iyo calanka Soomaaliya dad wato weeye dadka maanta saaka ay kusoo duuleen kooxdaas SNM. Marka waxaan leenahay dowladda federaalka ah, ha ka aamusina arrintaa, ka jawaaba arrintaa. Waa inaad ficil weliba xataad uga jawaabtaan. Waxaan leeyahay marka beesha Dhulbahante, Soomaalaay maanta waxay u baahan yihiin garab istaag. Maanta beesha Dhulbahante waa in la garab istaagaa, waayo waxaan ku garab istaagaynaa oo aan ku taageeraynaa ay tahay niman qarandiid ah oo Soomaali diid ah ayaa ku soo duulay. Waxay la mid tahay ayagoo Soomaaliya oo dhan ku soo duulo ayay la mid tahay, balse ayaga waxay la tahay inay Laascaanood iyo beesha Dhulbahante ay ku soo duuleen. Ma ahane, waxay ku soo duuleen qarannimadii Soomaaliya, calankii Soomaaliya ayay ku soo duuleen. Marka waxaan leeyahay Soomaali waa in ay maanta garab istaagaan walaalahooda Dhulbahante oo maanta ku jiro dagaal xaq ah, waayo gurigoodii ayaa lagu soo duulay, sumcaddoodii iyo sharaftoodii ayaa la rabaa in laga qaado. Suurtagalna ma aha taasi. Waxaan leeyahay aan u wada kacno, aan af iyo adin aan ku taageerno. Maanta taageere ayay nooga baahan yihiin beesha Dhulbahante, taageero ayay maanta nooga baahan yihiin. Waa inaan taageernaa, waa inaynu garab istaagnaa, waa inaynu u muujinnaa in aan ka xunnahay dagaalka qaawan ee ay ku soo qaadeen kooxda SNM ee argagixisada ah. Xaqiiqatan waxaan yeelayna ma aha, waxaan aqbalayna ma aha. Shacabka Soomaaliyeedna ma aqbali doonaan bidmillaahi kariim, sababtoo ah koox fallaaga ah oo Soomaali diiday, oo Soomaalinimada diidan, oo qarannimada Soomaaliya diidan, oo calanka Soomaaliya diidan, haddii ay ku soo duulaan beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee doonayo midnimada iyo qarannimada Soomaaliya doonayo, hadday ku soo duulaan u dulqaadan mayno, waan garab istaagaynaa beeshaasi. Beesha Dhulbahantana waxaan leeyahay waa idin garab taagannahay. Dagaalka gala, iska dhiciya, ha u fadhiisanina, ha u seexanina, ha u cararina, iska dhiciya. Dagaalka waa xaq, waa xaq, waana waajib, sababtoo ah waxa lagu soo duulay waa naftiinni iyo maalkiinni iyo guryihiinni wey waxa lagu soo duulay. Iska dhiciya kooxdan argagixisada taageertay, ayagana argagixisada ah. Waa jabhad, waana qabiil, waana qabiil, iska dhiciya. Dhulbahanta waxaan leeyahay viva Dhulbahanta, guul Dhulbahante, Dhulbahante guul ayaan u rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa. Rag cabsadana ma aha, waa raggii ka soo jeeday Darawiish ama Daraawiish, ma aha ragga bada Isaaqoo. Marka waa qaldanteen. Ma aha Dhulbahanta niman aad yacni u baacdhihi kartaan ama aad gari kartaan ama aad baacsan kartaan, xaqiiqatan ma aha. Laakiin hadda jabkiinnii ayaa bilowday, jabkiinnii ayaa bilowday. Waa taa meedadka aad ka cararteen, waa taa aad difaacyadii aad magaalada Laascaano afarteeda koona aad bilooyinka ugu dambeeya aad dhagaxaanta iyo godadka aad yacni ku samaysateen, waa taad ka cararteen saaki. Maxaa idiin dhiman marka? Waxa idiin dhiman waana sugaynaa, waana arki doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay muuqaalkan share gareeya haddii ay Soomaalinimo kugu jirto, muuqaalka share gareeya. Viva Dhulbahante.